Musuq maasuqa waa masiibo caalamiya oo guud ahaanba horumarkii dunida ragaadiyey, iyadoo dalalka caalamka ay la daalaadhacayaan dhibaatooyinka horumar la-aanta ee ka dhashay musuq maasuqa. Soomaaliya waxa ay sanadihii lasoo dhaafay kaalinta ugu hooseyda kaga jirtay dalalka ugu musuq maasuqa badan caalamka. Waa mowduuceena aan ku eegi doono toddobaadkan barnaamijka Gorfaynta RTN oo uu marti noogu yahay Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, oo ah agaasimaha machadka Milestone ee maamul wanaagga iyo horumarka waara. Haddaba waa maxay musuq maasuq? Sideese loola dagaalami karaa? Ustaadka ayaan wax ka weydiin doonaa. Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, waan kugu soo dhaweynayaa RTN iyo barnaamijka Gorfaynta. Ugu horeyn, waa maxay musuq maasuq? Maxaanse sharaxaada oo aan ka bixin karnaa musuq maasuqa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wari Xafiid, aad oo mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa adiyo telefishinkaba. Waxaan isleeyahay mawduucuna waqtigiisii buu yimi, mawduuc hadda taagan yahay. Haddaan si kooban isku dayno aan u qeexno musuq maasuqa, waa marka awoodda iyo powerka si qaldan loo maamulo, si gaarana looga faa'iidaysto, dana gaarana lagu fushado. Intaas waa sharaxaad kooban aan ka bixi karno. Marka awoodda si qaldan loo maamulo, awoodda iyo mas-uuliyadda iyo mansabka si qaldan loo maamulo, si gaaran looga faa'iidaysto, dana gaarana lagu fulshado, waana mushkilo mucaqad ah. Markaan leenahay waa mushkilo mucaqad oo complex ah, sababtoo ah wuxuu lugaha la gelayaa dhinacii siyaasaddu gelayaa, dhinacii maamulka dowladdu gelayaa, dhinacii maamulka maaliyadda iyo dhaqaalii buu gelayaa, dhinacii arrimaha bulshadu gelayaa iyo dhinacii habdhaqanka buu gelayaa. Waana mushkilo soo jireena, soona bilaabmatay ilaa intii aadanaha koonka lagu abuuray kabacdi. Tusaale ahaan, fasaadkii ugu horreeyay ama corruption dhulka ka dhaca wuxuu ahaa markii awlaaddii ilmo Nebi Aadam ay isdileen, uu Qaabiil oo Haabiil dilay, isagoo damacsan wuxuu haysto inuu ka qaato. Intaa wixii ka dambeynaya wuxuu noqday tusbax xariga laga furay qarniyadii hore, qarniyadii dhexe iyo xilligan la joogaba. Musuq maasuquna waa mushkiladda ugu weyn oo wajahda nidaamka dowladnimada xilliyadii hore, dowladihii hore ilaa iyo xilligan casrigan la joogaba. Waa mushkiladda ugu weyn oo dowladnimadu wajahdo. Ilaa maalintii ay abuurmatay, ay samaysmay dadku inay isu yimaadaan oo ay samaystaan dowlad dantooda ka talisa, masaalixdoona ilaalisa, waa mushkiladii ugu weynaa ay wajahayeen ilaa hadda la joogo. Haddaan tusaale usoo qaadano reportkii oo kasoo baxay hay'adda Transparency International, oo ah hay'ad qiimeysa musuq maasuqa dhinaca dowladaha ee ka dhaca, sanadkii ugu dambeeyay reportkoodu soo baxay January 2023ga, lacagta musuq maasuqa kaliya qeybta laalushka ku baxda, laalushka kaliya beeryar lacagta loo isticmaala caalamka waa 2.6 trillion, means waa lacag u dhiganta 5% dhaqaalihii caalamka lacag u dhiganta waa musuq maasuq loo isticmaalaa. Africa oo kale reportka wuxuu sheegayaa beeryar lacag 50 billion u dhiganta inay musuq maasuqa kaga khasaarto. Sidoo kale wadamadan soo koreeya lacagta loo siiyo mashaariicda horumar si ay ugu fushtaan 40 billion lacag u dhiganta lacagta mashaariicda, 40 billion oo ka midana musuq maasuq waa lacagtaas waa la musuq maasuqaa. Sidoo kale reportka waxay ku sheegayaan dowladna inaysan jirin caalam ka mid oo musuq maasuq ka maran, haba ku kala badnaadeen, ha ku kala yaraadeen. Musuq maasuqi wuxuu isku si ugu dhacaa dowladihii qaniga ahaa, kuwii faqiirka ahaa, kuwii dimuqraadiyaddu ka jirtay dimuqraadiyadda ku fiicnaa, kuwii dictatorkaana dimuqraadiyadda ku fiicnayn, dowladihii qaniga ahaa iyo dowladihii faqiirkaaba isku uga dhacaya. Sidoo kale dowladaha aqoonta ku horumaray iyo kuwa aqoonta yarba isku si musuq maasuq uga dhacaya. Tusaale ahaan, haddaan soo qaadano reportkii shanta dowladood u sarreeyay musuq maasuq iyo sanadkan, dowladda koowaad waxay noqotay Denmark, waxayna heshay 90%. Ma jirto dowlad 100% heshay. Kaalinta labaad waxaa wada galay New Zealand iyo Finland, waxay heleen 87% in musuq maasuq ay ka maran yihiin. Kaalinta saddexaad waxaa galay Norway, waxay heshay 84%. Kaalinta afraad waxaa wada galay Sweden iyo Singapore, waxay heleen 83%. Kaalinta shanaadna Switzerland baa heshay, waxay heshay 82%. Sidoo kale dowladihii super powerka xataa musuq maasuqi kama marna, musuq maasuq ka dhaca. Tusaale ahaan, Maraykanku wuxuu helay 69%, Canada oo kale waxay heshay 79%, Jarmalkan ka wada, Jarmalku wuxuu helay 79%, Canada waxay heshay 74%, Faransiisko kale 73%, Ingiriisko kale 72%, halka Jaynuhuna meel hoose kaga jiro 45% ay heleen, Ruushna ay heshay 28%. Marka maadaama aynu nidhi waa mushkiladda ugu weyn musuq maasuqu oo dowladnimada soo wajahdo ilaa maalintii dadku bilaabeen inay samaystaan dowlad dantooda iyo masaalixdooda ilaalisa, waxaa muhiim marka inaanu xusno dowladihii hore iyo qarniyadii hore sida ula dagaalami jireen. Haddaanu tusaale kasoo qaadno, maadaama aynu nidhi musuq maasuq waa mushkiladda ugu weyn oo soo wajahda dowladnimada xilliyada quruntii hore iyo xilliga la joogaba, Marka waxaa muhiima inaynu tusaalayaal ka sheegno dowladihii hore iyo boqortooyinkii hore se ula dagaalameen. Tusaale ahaan, xadaaradii la dhihi jiray Ashuriyiinta oo ka jirtay dowladaha Shaam iyo Ciraaq 2600 sano ka hor qabla miilaadiga ka hor ama Ciise hortii, markii musuq maasuq ku batay dowladdii uu ku batay, uu ku baahay golihii fulinta ku batay, golihii sharci dejinta musuq maasuq uu ku batay, booliskii uu ku batay, xeer bay samaysteen. Xeerkaasna waxaa lagu sheegaa waa xeerka ugu horreeyey ama qaanuunkii ama sharcigii ugu horreeyey musuq maasuq lagula dagaalamo. Sharci bay samaysteen la dhaho Orkajina, waxaana la sheegaa inta waa sharci ugu horreeyey oo musuq maasuq loo samaysto lagula dagaalamo. Sidoo kale xadaaradii la dhihi jiray Xamuuraabiyiinta oo 1790 sano qabla almiilaad ama Ciise hortee jirtay, markuu musuq maasuq boqortooyadii ku faafayey, waxay samaysteen sharci la dhaho qaanuun Xamuraabi bay samaysteen. Isna waa qaanuunkii labaad baa lagu sheegaa oo musuq maasuqa la dagaalankiisa loo samaystay. Sidoo kale xadaaradii Fircooniga oo Masriga ka jirtay, markii qaamuus markuu musuq maasuqa aada ugu faafay dowladda qaybaheeda kala duwan, waxay samaysteen sharci la dhaho Xoor Maxab. Weliba waa shuruucda hadda muhiimka oo aada loo dhigto buu ka mid yahay. Sidoo kale xadaaradii Siin alqadiima, Chinihii hore, markuu musuq maasuq ku baahay, iyana shuruuc noocaas oo kale ay samaysteen. Waxaana u dheeraa shuruuc ay u sameeyeen qofkii shaqaalihii dowladda oo ah inuu qofka la shaqaalaynaya aqoon leeyahay, labana wuxuu ahaa inuu habdhaqankiisu toosan yahay. Sidoo kale xadaaradii Gariigu saasoo kale, markuu musuq maasuq ku baahay dowladdii, waxay samaysteen shuruuc. Waxaana u dheeraa shuruuc qaanuunka waxaa u dheeraa shuruuc ay samaysteen oo shaqaalaha ku kala hagayeen, ay muhiimadda tan koowaad ahayd inay shaqadii qof kastoo shaqaale ah ay shaqo u sameeyaan, kulana xisaabtamaan. Labo, shardiga labaadna ahaa inuu aqoonteedna leeyahay shaqaduu qabanayo. Saddexna, habdhaqankiisa in uu yahay habdhaqan toosan. Marka inta haddaanu kaga nimaadno casrigan la joogana, dowlad kasta waxay samaysatay sharci gaara ay musuq maasuq kula dagaalamayso, waxayna samaysatay hay'ad madax bannaan oo musuq maasuq ay kula dagaalamayso musuq maasuqa. Sidoo kale urur goboleedyadii IGAD iyo Carabtii, urur goboleedyadii dowladii ku madisnaa, saasoo kale shuruuc bay samaysteen musuq maasuqa kula dagaalamayaan. Sidoo kale qaaradihii waxay leeyihiin shuruuc iyo istaraatiijiyad ay kula dagaalamayaan musuq maasuqa. Africa marka la joogo, Aasiya la joogo, Yurub la joogo, qaarad kasta waxay samaysatay istaraatiijiyad iyo qawaaniin ay kula dagaalamayaan musuq maasuqa. Sidoo kale UNT oo caalamka oo dhan ka dhexeeyana waxay samaysay istaraatiijiyad lagula dagaalamayo musuq maasuqa, laakiin se ay tahayna weli aad buu usii faafaya, waana la legdi la'yahay.
Doctor Maxamuud, marka laga hadlayo musuq maasuqa, inta badan dadka aan la hadlayno ee Soomaaliyeed waxay u yaqaanaan in wax la xado, la isdabamariyo dhaqaale. Bal noocyada musuqa maxay yihiin? Noocyo ma leeyahay?
Ha, si guud waxaa loogu qaybiyaa musuq maasuqa xagga siyaasadda gala, musuq maasuqa galaya xagga dhaqaalaha iyo maaliyadda, musuq maasuqa galaya xagga maamulkii dowladda, musuq maasuqa galaya arrimaha bulshada iyo musuq maasuqa galaya xaggii habdhaqankii dadka. Marka tusaalayaal haddaan kasoo qaadano, waxaa ka mid noqonaya, tusaalayaal guud aan ka bixino intaan sheegnay, waxaa ka mid noqonaya laaluushkii, waxaan ka mid noqonaya eexdii, waxaan ka mid noqonaya nin jeclaysigii, waxaan ka mid noqonayaa ku tagray falkii awoodda, waxaa ka mid noqonaya waasitadii, waxaa ka mid noqonaya amar ku taaglaynta iyo ku tagray falkii awoodda, awooddii laga faa'iidaysto, dana gaara loo isticmaalo, si khaldan loo maamulo. Waxaa kaloo ka mid noqonaya lunsi ama xatooyo xoolo dadweyne ama si xun loo maamulo oo hantidii dowladda la dayaco. Waxaa kaloo ka mid noqonaya cashuurtii oo aan la bixin oo lala dhunto. Waxaa kaloo ka mid noqonaya markaa shaqaale dowladda sirta dowladda aad faafiso. Waxaad kaloo ka mid toojargarayntii oo culayskii toojargaraynay shaqaale la toojargaraynayay. Waxaa kaloo ka mid noqonaya in shaqadii iyo si eexa iyo nin jeclaysiga lagu bixiyo. Sidoo kale contract iyo mashaariicdii dowladda si eexa iyo nin jeclaysiga lagu bixiyo. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya ninka mas-uulka ah markuu go-aan ka gaarayo inuu go-aan ku saleeyo mood iyo masaajkiisa ku saleeyo, oo aanu ku salayn shuruucdii iyo qawaaniintii waddanka u yaalay iyo habkii fiicnaa oo habkii cilmiga ah oo decision making process go-aanka loo qaadanayay. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya in la shaqaaleyso shaqadii loo dhiibo mas-uuliyaddii qof aan shaqadii u qalmin. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya in shuruucdii iyo qawaaniintii shaqada la ixtiraami waayo, dawaamkii loogu talagalay shaqada in la ixtiraami waayo, shaqadii waqtigii loogu talagalay in la qabto ka badan in lagu qabto oo sagrash meesha ka timaado. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya utilitygii iyo qalabkii loogu talagalay in loo isticmaalo shaqada dowladda in dana gaara loo isticmaalo. Waxaa kaloo ka mid noqonaya markay timaado hab heerkii ciqaabta ama institution gudihiisa qofkii oo la sakranayo inuu qofkii, ma garatay, punishmentiga iyo ciqaabtii dadka qaarkood lagu dabaqay, qaarna aan lagu dabaqayn. Waxaan kaloo ka mid ah money launderingkii. Marka intaasaanu ka sheegi karna.
Waa tahay. Maxay tahay sababta ku kalifta qof inuu musuq maasuq sameeyo?
Asbaabo badan baa keeni kara. Tan ugu muhiimsan horta waa damaca aan xadka lahayn iyo baahida aan dhammaadka lahayn oo ku abuuran dadka. Hadday tahay mansab, hadday tahay maal, hadday tahay maamuus iyo manfac kaloo maadi ah iyo macnawi ah, iyo wadiiqada ku raadinayo oo ah biayi dariiqa ku raadinayo, mid saxa iyo mid qalada. Waxaa kaloo keeni kara qofku inuu dacfi kaga jiro xaggii waasica diiniga oo naftu marka ay hogaamiso. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah in daciifnimo, weakness ama daciifnimo ka jirto xaggii dowladnimo, qiyamkii dowladnimada oo daciifo oo kale. Taasay keenaysaa in dantii gaarka ahayd la horumariyo, tii guud laga horumariyo, iyo in dowladnimadii dowladdii laga dhigo meel loo soo shaqo tago, hanti uun laga sameeyo. Waxaa kaloo asbaabta ka mid ah keeni karta markuu qofku mushaharku aanu ku filayn, mushaharkii aan noloshiisii aanan kafayn karin, aanan ku filayn, markaasay keenaysaa marka inuu shaqadii loo dhiibay ka faashileeyo oo markaa musuq maasuq oo nafca ka raadiyo. Waxaa kaloo keeni karaa marka isla xisaabta dowladda gudaheeda ah oo marka aanu si loogu talagalay aanu shaqaynayn, sida kale hay'adihii korjoogtaynta oo kale marka shaqadoodii aanay si fiican u gudanayn. Waxaa kaloo ka mid ah daahfurnaanta markaana dowladdu ku shaqaynayn. Daahfurnaan waxaa ka wadaa go'aamadii dowladdu qaadanaysa inay clear yihiin, shuruucdii qawaaniinta waafaqsan yihiin. Sidoo kale kontraktiyada si daahfuran kontraktiyada dowladdu ku bixinayso, mashaariicda si daahfuran dowladdu ku bixinayso, iyo kharashka ku baxaya ay clear tahay, dadkiina ay heli karaan markii dadkii la weydiiyo. Marka daahfurnaantaas haddaysan jirin, sidoo kale musuq maasuqa way keenaysaa. Waxaa kaloo keenaya musuq maasuqa markii adeegii dowladdu bixinaysay oo processkiisu uu dheeraanayo, ay dadku ku qaadanayso waqti dheer, ama process mucaqada uu yahay, processka complex uu yahay, waqtigan ay ku qaadanayso inay helaan adeegii dowladda. Marka ay kalifayso siday deg deg servicekii dowladda ugu helaan ay lacag bixiyaan, lacag musuq maasuqa bixiyaan. Waxaa kaloo ka mid noqonaya musuq maasuqu wuxuu noqday encouragement, waxaa dhiirigelinaya bulshadii. Tusaale ahaan, qof baa xil loo dhiibayaa, qofkaas marka hore waa lagu soo dudlama, meeshaas wax ka qabso baa la leeyahay. Hadhowtana mar kastaba waa la weydiinaya, meeshii maxaa ka qabsatay, mansabkii maxaad ka qabsatay aad haysay? Markaa dee ninka waxaasaan ka qabtay, guryaan ka samaystay, manfacaasaan ka sameeyey, hanti baan ka sameeyey. Ninkaas waa aad baa loo encourage garaynaya, waa la dhiirigelinaya, waxaa leeyahay waxbuu ka qabsaday. Sidoo kale high special value, social value highna waa la siinaya qofkii, waa la ixtiraamaya. Haddayba dhacdo mansab inuu raadsado kii ka badan, waa lala raadinaya. Halka ninkii xalaal miiradka ahaa oo mushaharkiisa ka badan hawlad hantida dowladda ilaalinaya, mushaharkiisa ka badanna aanan qaadanayn, low special value la siinayo oo la leeyahay booska ninka la siiya oo lagu khasaaray, kama faa'iidaysan. Marka ha.
Musuq maasuqu maxay tahay saameynta taban ee uu ku leeyahay bulshada, dhaqaalaha iyo dowladnimada?
Saameyn fara badan buu ku leeyahay dhinaca bulshada iyo dowladnimadiiba iyo dhaqaalihiiba. Haddaan soo koobno, horta musuq maasuqu wuxuu la dagaalamaa ama hor istaagaa ama caqabad ku yahay wadankii inuu horumaro, siyaasan in loo horumaro, xagga horumar dhaqaale in la gaaro, caafimaadkii laga horumaro, waxbarashadii in laga horumaro iyo horumar kastoo kale buu saameyn ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu caqabad ku yahay inay fulaan qorshihii National Development Planka, qorshihii horumarinta qaranka inuu fulo buu caqabad ku yahay. Sababta maxaa yeelay mashruuc kasta oo horumarineed oo wadanka lagu horumarin lahaa waxay keenaysaa musuq maasuq baa ka dhacaya, ma garat? Wuxuu kaloo musuq maasuqu mushkiladda labaadu dowladda dakhligeediibuu hoos u dhigaya, sourcigii kala duwanaa oo ilihii kala duwanaa dakhli dowladdu ka soo gelayay. Waxaa dhacaysa dee dowladda jeebki dakhliga qasnadii dowladda toos ugu dhici maayo, waxay keenaysaa in la musuq maasuqo. Marka mushkiladda labaad waxaynu nidhaa in dakhliga dowladda buu hoos u dhigayaa, sababtoo ah dakhligii la rabay inuu dowladda ku dhaco toos ugu dhaco qasnadeeda, dad jeebkood buu ku dhacayaa. Tan saddexaad, wuxuu siyaadinayaa faqrigii bulshada dhexdeeda ku siyaadinayaa, waxayna keenaysaa inay samaysmaan laba dabaqo, dabaqad qani ah iyo dabaqad faqiir oo intii badnayd ah. Wayna adkaanaysaa marka musuq maasuqa in lala dagaalamo, sababtoo ah mashaariicdii lagula dagaalami lahaa oo dhanna waxay keenaysaa marka in la musuq maasuqo. Sidoo kale waxay keenaysaa dadkii xalaal miiradka ahaa oo aqoonta lahaa inay waddanka iskaga tagaan bay sidoo kale musuq maasuq keenaysa. De marka la musuq maasuqo, jaaniskoodna la siin waayo, dadkii musuq maasuq gacanta kula jira inay la dagaalamaan, waxay keenaysaa markay waddankii iskaga hijroodaan. Sidoo kale maalgelintii buu la dagaalamaya, haddii ahayd investmentigii, maalgelintu dadka muwaadiniinta ah iyo dadka ajaanibta ahba. Markay carqaladii ku badato, tashiilaadna ay waayaan, keentuna ku badato, waxay keenaysaa dee inay wadankii iskaga tagaan. Sidoo kale musuq maasuq wuxuu keenayaa dadkii muwaadiniinta inay u sinaan waayaan fursadihii, haddii ahaan lahayd fursadii shaqooyinka, haddii ahaan lahayd fursadii waxbarashada, haddii ahaan lahayd fursadii caafimaadka. Sidoo kale gobolladu ay u sinaan waayaan, si cadaalada ay u heli waayaan fursadihii horumarineed iyo mashaariicdii. Marka waxay keenaysaa marka in Marka waxay keenaysaa in markaa dadkii dowladdii marka ay noqoto, awal dowladdu waxay ahayd social oriented bay ahayd oo dadka masaalixda interestigooda ka wada shaqeyso, ka wada talisa. Marka dowladdu waxay isu bedelaysaa marka koox gaara dad maslaxadoodii ay ka shaqeyso, in maslaxadii dad gaara maslaxadoodii ka shaqeyso dowladda markaa isu bedelaysaa. Marka sida daraaddeedna marka musuqmaasuq wuxuu kaloo keenayaa in kalsoonidii lagu qabay dowladda inay lunto. Sidii wuxuu keenayaa haybatu dowla. Haddii dabcan kalsoonidii dowladdu ay luntona, haybadda dowladda haybadii waa beelaysaa. Sidoo kale musuq maasuq wuxuu keenayaa rule of lawgii marka in lagu dhaqami waayo ama la taabagelin waayo.
Doctor Maxamed, haatan waa ka dhawaajisay in dadku ay ku dhiirigeliyaan qofka markuu xafiis fadhiisto inuu wax isdaba mariyo, wax musuqmaasuqo, weliba la dhiirigeliyo. Dadka Soomaaliyeed marka la eego iyo Soomaaliya siday musuqmaasuq hadda ay u wajahayso, dhowr mar mas-uuliyiin hadda waxay sheegeen in musuqmaasuqu uusan ka bilaaban xafiis laga shaqeeyo iyo nidaam dowladeed, laakiin uu salka ku hayo dhaqanka bulshada oo uu guriga iyo barbaarinta hooyada iyo dhallaanka kusoo bilowdo. Aragtidaas aqoon-yahan ahaan ma ku muuqataa? Haddiise sidaas wax u jiraan, sidee loola dagaalami karaa?
Waa mahadsantaha. Horta aragtidaasi nihi waa jirtaa. Marka qaybihii markaan kasoo hadlaynay ee qaybaha musuq maasuqa, waxaan sheegnay inuu galo xagga siyaasadda gelayo, hab maamulkii gelayo, habkii maaliyadda sida uu gelayo, sidoo kale dhankii bulshada uu gelayo iyo habdhaqankiiba. Markaasun taas un bay qayb ka tahay musuq maasuqa bahsan oo wadanka jiro unba dee bay qayb ka tahay. Marka haddaanu siyaabaha loola dagaalami karo si kooban uga hadallo, horta waxaa ugu muhiimsan in qawaaniin iyo shuruuc adag loo sameeyo lagula dagaalamo musuq maasuqi. Sidoo kale markii qofka musuq maasuq galo, in maxkamadda cadaaladda lasoo saaro, xukun adagna lagu rido, una qalma dembigu gelayay baa qodobka labaad oo lagula dagaalami karo. Sidoo kale maxkamadayntu ay noqoto mid idaacadaha laga baahiyo oo si ay ugu cibro qaataan dadka kale, shaqaalaha kale si ugu cibro qaataan. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya musuq maasuqa in mushaharkii qofka la siiyo, qofkii shaqaalaha mushahar ku filan, noloshiisa ku filan, suusan ugu dhiiran musuq maasuq iyo inuu sameeyo. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya doorkii iclaanka ama saxaafaddu inay doorkoodii qaataan ee musuq maasuqii la dagaalankiisii iyo kiisaskii qarsoona inay soo bandhigaan. Sidoo kale waxaa ka mid noqonaya musuq maasuqa la dagaalanka doorkii arrimaha bulshada, civil society doorkiisii in la xoojiyo, hadday ka qayb qaadanayaan soo bandhigidda iyo hadday ka qayb qaadanayaan la dagaalankiisa, iyo inay wacyigelinta ka qayb qaataan oo bulshadii ay wacyigeliyaan musuq maasuquna yahay waxun aysanna qayb ka noqon. Sidoo kale waxaa lagula dagaalami karaa in la xoojiyo isla xisaabtankii dowladda gudaheedii ahayd, hay'adihii korjoogtayntana ay shaqadoodii qabsadaan, korjoogtayntoodii qabsadaan. Sidoo kale institutionadii u shaqeeyaan si daahfuran, go'aamadii qaadanayaan, mashaariicda sida loo bixinayo, contractyada sida loo bixinayo, kharajka ku baxaya, waxaasoo dhan wax clear noqdaan oo si daahfuran dowladdii ay u shaqeeyaan. Sidoo kale serviceka dowladdu bixinayso in processkiisa ay dadku ku helayaan la sahlo, process sahlan ay dadka ku heli karaan. Ama oo waxaa kaloo lagula dagaalami karaa in la sameeyo e-government in la sameeyo oo servicekii oo dhan markaa online laga dhigo, xataa paymentiga iyo lacag bixintiina sidoo kale online laga dhigoba. Marka qofkii adeega loo qabanayo, qofka adeega qabanayay inaysa kulmin bay meesha kasoo baxaysa, oo marka wayna sahlanaanaysa marka in musuq maasuqa la dagaalankiisu. Sidoo kale waxaa ugu muhiimsan oo musuq maasuq lagula dagaalami karaa boosaska joogta abadiyat almanaasib, inaanan qofkii muddo aanan kursi booskii loo dayn ku fadhiya qofkii mas-uulka ahaa oo waqti cayiman uu marka hore ku fadhiya hal mara, marka labaadoo loo cusboonaysiinayo ay noqoto wax ku salaysan waxqabadkiisii. Hadduu waqtigaa labada jeer ama halkaa marba qaatana la bedbedelo, marka qaybaha kala duwan marka loo bedbedelo. Tan ugu dambaysa is leeyahay waa ugu muhiimsan tahay iyana waxa weeye dimal maaliya. Qofka mas-uulka ah marka la magacaabo in laga qoro hanti wuxuu leeyahay moodii noolba, wixii akoonta ugu jira, wuxuu gurye leeyahay, wuxuu ganacsi leeyahay, laga qoro marka lanana soo socdo dhaqdhaqaaqiisa. Haddii dakhliga soo gelaya uu ka bato intii ganacsiga iyo mushaharkiisii ahaana, lagula xisaabtamo oo la dhaho xaggee lacagtan ka keentay. Caadiyana sida wadamadu sameeyaan, marka qofka la magacaabana waa diiwaangelinta waa la sameeyaa, labadii sano ama saddexdii sanoba si dowriya baa loo sameeyaa, maalintuu xilka ka tegayana waa la sameeyaa.
Aadaan kugu mahad celinayaa Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi oo marti noogu ahaa barnaamijka Gorfaynta RTN ee toddobaadkan aanu kaga hadlayna musuq maasuqa dunida ragaadiyey iyo sida loola dagaalami karo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.